Madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada beesha ka soo jeeda waqooyiga magaalada Ceerigaabo ayaa kulan degdeg oo ay ku yeesheen magaalada Ceerigaabo waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen in beeshu taageersan tahay xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyagoo sidoo kalena shaaca ka qaaday in beeshu si lixaad leh u taageersan tahay xusbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana aanay haatan ku biiran ee hore ugu soo jiri jireen xusbigaasi. Sidoo kalena waxay madax dhaqameedkan iyo waxgaradkani sheegeen in shakhsiyaad gaar iyo beeshan ay ka been abuureen, islamarkaana ay adeegsadeen magacooda. Iyagoo ka hadlaya arrimaha iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Weli da'da maanta aan jiro maan maqal tan xalay ka hor dad aan waxba lala ogayn oo iyagu iskood isu maamula oo afka beesha iyaga oo sheeganaya ku been abuurtay xalay ka hor lama arag. Ayaa reerku dhammaan dabad iyo gudo wuxuu ku midaysan yahay inay ka mid ahaadaan oo ay mug iyo miisaan geliyaan oo dhaqaale iyo awood iyo codba geliyaan xisbiga Waddani.
Arrintaa iminka laga sheekaynayo, xal anigu raggii tegey baan ahaa. Inaan yidhi waxaan ku jiraa xusbiga Kulmiye oo aan jecelahay in mar kay laysu taago ayaan anigu sii gelbiyo geeyey. Wax af oo aan ka hadlay oo aan ku idhi Kulmiyaa reerku soo galayna ma jirto. Haddii dabaday la been abuurayna waxba kama jiraan. Waddani baan ka tirsanaa marka horena.
Waxa weeye Jibriil Tuurwaa iyo Somaliland iyo xisbiga Waddaniba ha arkeen arrintaa xalayto dhacday inaanu Jibriil Tuurwaa ahayn ee beelo kale la soo abaabulay. 11 inan aanu ku lahayn dadkaa la daawanayo fadhiya meesha.
Wuxuu ku gebagabaysan yahay wax allo wax ka jiraa ma jiraan. Reerku laba ma aha, horena uma ahaan jirin, maantana ma aha. Waxaa la isku ogyahay reerku ku dhan yahay, reerku waa Waddani, Waddani weeye.
Waddanaanu ku midaysannahay annagu, dacaayadi waxba nagama qaado. Ma yaryaroo been meelisa soo taago maxay tahay na ceebaynaya, annagu maxay tahay waxba nagama qaadaan.
Muusow ha nugu soo logoyn, lahasha waa ceebe.
Aad baan anigu uga hadlo horaan, waxaanu idhi kurta haddii layga jarayo oo layga kudinaayo kadabkayga ee baahaye Kulmiye laygu kari maayo.
Ka baydh halisaha daboolan, bulshoy hadimada ka fiirso, codkiinna ku hiisha maanta Waddani, ishareere taaga, codkana hagarli u siiya.
Waxaanu isku raacsannahay dhammaanta iyo rag iyo dumar inaanan kala baydhin. Codka iyagana waxaa iska leh Cabdiraxmaan.
Degaan maxay haldoorka iyo labeynta beesha Jibriil Saalax waxay ku abtirsadaan xisbiga Waddani, waxayna kula jiraan hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin, waxayna diyaar u yihiin 13-ka Nofembar inay codkooda siiyaan.
Ceergaabo jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa qurbaha joogaaba waxay ka shaqeeyaan sidii xisbigaa Waddani uu guusha u gaari lahaa. Hormood baynu ka nahay xisbiga haddaynu dhallinyaranahay, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahay.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.